Fallaagada M23 ee garabka ka helaysa dowladda Ruwanda ayaa guulo ka sheegatay howlgallada ka dhanka ah ciidanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ee ka socda bariga dalkaas, kadib markii ay qabsadeen dhul cusub. Dad badan oo ka argagaxsan howlgallada fallaagada M23 ayaa isaga baxay magaalada Bukavu. Saraakiil ka tirsan kooxdan hubeysan ayaa dadka u sheegay inay joogaan guryahooda, islamarkaana aynan jirin cid waxyeelo u geysanaysa. Ciidamada Congo ayaa isaga baxay dhul baaxad weyn oo dhaca bariga dalkaasi. Waxaa si fudud oo bilaa dagaal ah u qabsaday fallaagada M23 oo muddo dheer usoo hardamaysay sidii ay gacanta ugu dhigi lahayd dhulkaas. Sidoo kale, dadka deegaanka ayaa sheegay in ciidamada dowladda Congo ay u dhaqaaqeen dhinaca koonfureed si ay awoodooda isugu geeyaan halkaasi, maadaama culeys uu koray. Dowladda Congo ayaa Ruwanda u sheegtay in ciidamadeeda ay kala baxdo dhulkeeda, haddii kaleeto uu dhici doono dagaal culus oo dhex mari doono labadan dal ee dariska ah. Fallaagada huweysan ee M23 ayaa fursad ka dhex aragtay isqabqabsiga labadaas dhinac.